Way isla sii daayaan. Markaas wuxuu tagaa xaafad saaxiibkii leeyahay, halkaasuu ka shaaheeya ee galabtii ku imaana iyo meelaha kafeega ee cambaro kaleeto xaafadaha deganoo meeshaan aa u tegaysa. Markaas waxaa leeyahay, war baryahan ka warrama reerkii siday ahaayeen, yaa ka warqababa. Markaas halkaa waxaa lagu samaynayaa in adigii bahdilaad aanan lagugu talagelin ay dhagaha kaaga dhacdo ama aad warkaayoo la wadwado uu kusoo hormaro. Horta waa annaga dhibo aan dhexdeena isu geysanaase nation ahaan iyo community ahaan. Ragga iyaguna mid way ku fiican yihiin inay guurka Soomaalida ay badiyaan oo gabdhaha Soomaalida ay raadiyaan, laakiin inay dhaqaan oo ay sida ummadaha nationada kale ay u dhaqmaan noola dhaqmaan ma ogola. Meel haddii aan tagnana dhaqankeedaanu yeelanaa oo hadda kasoo qaad aniga Canada ku noolahay, dhihi karo 99% sida Muqdisho looga dhaqmaa ugu dhaqmi karaa. Ma idin dhahay, been idin sheegay. I like inaan shaqo tago alasay oo ilmahayga iskuul geysto oo be strong aan noqdo. Ninkaygan intaa markuu arko laguhu iga laabanaya, gacnuhu iga laabanaya, wuxuu isku dayaaya inuu indhaha iga fiirsado sidii movie camal. Oo markaa imaado uu yidhahdo, yaa ilmihii masoo xaraysa? Haa, anigana barxaddaan tegaya oo garaabadiisa iska doonto dee barxadda aado. Anigana carruurtii aan sidii xabad ukunaho aan jabaynin aan koolkooliyo. Marka annagoo dhiban ayaa dhib kale nagu sii dhacaya oo mid kale nagu sii dhacaya. Marka taasaa bannaanka keenaysa sheekooyinkeenna. Sheekooyidana caano macaan ma wada ahano, dee waxooga waa lasii milxinayo, in yar cusbaa dusha loogu sii daraya. Marka dhibka ugu badan taas waa macaanto.
Walaalayaal, afbarka qofka wadata muud naga saaro maamulkaan waa diidan yahay.
Waa saari waay, waa saari waay, ambaxda waa saari.
Walaalayaal, waa saari shaashada lama garaacaayo, waa tuura.
Sorry waay.
Marka dhib ma lahan.
Waliyaa Ilaahay yaqaan.
Walaalaha hoos jooga, shaashada noo garaaca please, shaashada noo garaaca. Ummadda muudka ma saari karna xataa. Walaa shaashada garaaca, xaasinimada daaya, imisa saacadoodaan ku jirnaa?
Ah, Fardosay, inaad laba erey inaan dhaho.
Haa.
Fardosay, horta dumarka Soomaalida aniga waxaan la yaabay hablaheena Soomaaliyeed markay guursadaan waxay rabaan ninkan guursaday, yacni hablaha adduunka lama qabo, lama qabaan arrintaa. Ninkan guursaday, ninkani dhakhtar ma aha inuu adiga cunugu uu dhalay oo kale uu kuu alaaliyo maantoo dhan noloshiisa sidaa ma aha. Firi, dhibaato muusan soo raadsanin, wuxuu soo raadsaday nolol iyo qof weyn oo aqli leh, qaangaar ah, wax kala garanayo, ilmaha dabka iyo dambasta kala garanayo ayuu soo guursaday. Firi, mas-uuliyadda meesha ragga laga soo gelinayo, mas-uuli xumey ragga qaadeen mas-uuliyaddeeda wax meesha laga keenayo. Firiya, qofkan weyn ayadana shaqay leedahay, anigana shaqaan leeyahay, simple. Oolaada dhexdeena imaadaa mas-uul baan ka ahay. Step back, gadaal u deg, gurigaas marwaa ka tahay. Gurigan nin baa dhistay, nin baa yacni hantidiisa geliyey, nin baa xaniyihiisa. Maxay tahay? Waan fahmi waaye hablaha Soomaaliyeed ma jeceyl bay kusoo korin, ma aabbahoodaa jeceyl siinin, ma nolol yacni ninkan guursanayay aabbaheed iyo walaalkeed may kala garan laadahay. Dadkan waa dad isguursaday, ixtiraam ninkaada, qadari, buuqba meeshaa ma imaanaya. Tan labaad waxay tahay, Fardowsana gabadhan meesha soo saartay, dumarka Soomaaliyeed majoritygooda qalbadaa jabsan. Fardowsa, xaqiiqdaa isku sheegno walaaley, xaqiiqdaa isku sheegno, dumarka Soomaaliyeed majoritygooda qalbigaa jabsan, qalbadaa jaban. Sababtuna qalbada rag ma kola isoo galaya. Fardowsay, qalbada rag Soomaali ma jebinine, waa ayaga waxay isku geysteen. Maxay isku geysteen? Gabar kasta walaalay aabbay leedahay, mas-uul baa laga yahay. Ragga ayagaa keensado, ayagaa haddana ka calaacalo, ayagaa haddana caruur dhalo, ayagaana waxaana mas-uul ka ahayn bay caruurtii islaysiiyaan. Waxay dhahaysaa marka, ilmahani anaa dhalay, anaa mas-uul ka ah, waraa halkaas iga baxay. Okay, ninka halkaasuu marayaa dee, haddana ha ka dhex raadinin inuu shalay mas-uuliyaddu kaa haayay maanta inuu kaa noqdo, ha ka dhex raadinin. Waa ninaa halkaa marisay, waa ninaa yacni gurigiisa iyo xaniyihiisa iyo caruurtiisa aad ka baabi'isay, haddana gabar kaluu mas-uul ka noqonayaa. Ama sayri waalidan jooji.
Maalintaad daashid ilmahan inaa mas'uul ka ahayn aad ogaatid, ilmihiisa waxaa dhahdaa: "War Cabdiyow, kaale, ilmahaada iga kaxayso. Walaalow, adaa Ilaahay mas'uul kaa saaray, ilmahaada wado." Ma gabar qaylisaa la arki lahaa? Dhibaatadu intaa rag raacdiin, aad adinka ragga shafka u garaacatiin, aad nimankaa markayna guursadaan carruur u dhashiin, haddana soo cabaadiin oo aabbayaashiina iyo qaarkood xitaa waalidiintay caayaan. Waalidiintii dhalay waxay dhahaan way isoo abuyuusi jireen. Wallahi u fiirso. Marka waxaan dhihi lahaa, dumarow, ragnimo dhibaateeye, adinkaa isdhibaataysiin, adinkaa cada isku ah, adinkaa waxaanan xuquuq u lahayn aad raadinaysiin. Hadda gabar kastoo Soomaaliyeed maalinta la furo, yacni waxay ku dhahaysaa ilmay haysataa. Ilmahan yaa mas'uul kaaga dhigay? Ilmahani adiga ma mas'uul baa ka tahay? Ma mas'uul baa ka noqon kartaa? Yaa kuu baneeyey? Wadadee ku wadataa? Haddii la weydiiyo waxay ku dhahaysaa waan dhalay. Heedha, inaad dhashay laguma diidane, mas'uul baa lagaala hadlay, ilmahaad mas'uul baa ka tahay? Waa maya.
Ma kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaabaa?
Iikaada, su'aal maaha inaad su-aal maahana, iikaada ku dhamee.
Su'aal maan maygo wataa
Ilmahan maadaama mas'uul ka ahayn, aad ogsoon tahay inuuba Ilaahay mas'uul kaa saaray, maxaa marka aad ilmahan u wadwadatiin? Tan labaad waxay tahay, ani waxaan u fahmay arrintaa, arrintaa waxaa u fahmay Fardosoy, dumarku guurkooda dhan inuu baranka yahay, inay dhalaan basay u guursadaan si ay bulshadu ee hadhowta ugu calaacalaan, ay dhahaan caruur baa la igu soo deeriyey, caruur baa sidaana.
Su'aalaan kuu qabaa marka
Caruurtan raggay niga dhalay ha loo geeyo, adinkana isku guursado, nolol raadsada. Kolley falkii hore unbaa ku laabanaysiin. Fardosoy, ku soco, waa soo dhig inaad ere koola isoo galgalaay, ku socda.
Koola aadaysaahe. Horta hal mid ayaan
Ah, waa joogaa, waa joogaa kool intaa aadin waa ku dhegeysanaya.
Okay. Ay waaya, dhegeyso walaal macan, adiga hadda afkaaga weeras kugu soo qaadaya, ani kuma jiro. Su'aashaan markaan ku weydiinayo banaankaan ka taaganahay. Sababtaan banaanka ugu taaganahay waxaa walaal macaan, aniga maahay dumarkaan soo ooy, laakiin dumarkaan ooynayaan su'aashaas u wadaa. Walaal macaan, aabahay tiiba Talyaani oo ahay, naxariista janna Allah siiye. Saas anigoo ah oo ii koolkoolinayo, ilaa baan ku dhaartee, hooyaday waddankiyaa la joogaa ayaa qurbo kuma dhalan, haasdiina qurbay ku dhalatay. Agoo isagoo saas ii koolkoolinayo iyo hooyaday iyo aabahayna, aabahay hooye la dhahayo magaaladan ka imid waa la yaqaanahay. Walaa horta taasaan ku soo koray. Taana waxaa yeelaysa naxariista janaalahaas iyo qabrigiisa Allah waasiciye. Cid Talyaaniyaa soo korsatay. Dooldoolintii iyo macaanka aabanimadii ayaan maanta media waxaan la taaganahay inaan Faarax xabad kuu garaacdo, kaba soo tagba nolosheedii ilmahan aan dhalay. Ana hal su'aalaan qabaa, maadaama jacayl aysan soo arkin hablaha Soomaaliyeed, aniga Farduusa banaanka aan ka taaganahay, Ilaahay naxariista janna ha ii siiye, maadaama dumarka Soomaaliyeed aysan jacayl waalidka ku soo arkin nin weyno oo gabdhihii ay dhaheen waa nala soo abiiso, jikadan lixda u kici jirno, walaalkeena faradhaq u gey jirno, abtigeen faradhaq u gey jirno, adeeraan faradhaq u gey jirno, abkoon faradhaq u gey jirnay. Ogaada waa soo gey jira walaal macaan, alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Walaalkee noloshan shalay u soo qabtay, walaalahay noloshan shalay u soo qabtay, hooyaday garab istaagidaan soo garab istaagay, canjeertii 6da subaxnimo aan dubaayay, muufada tanaar.